Jibriil Abukar baa tahay, abti, taa ka bood. Soo ciidanka qaranka kumaad jirin, ka bood. Lixda kale haystaba, gebigoodaba cuna haddaad doonaysaan. Ragna waa raggaa haddaba. Adiguna abtayaashaabaad Gabiilay ku biraysa. Miyaynu isku taariikh nahay markaa, Aadan Cabdi Ciilow? Miyaynu isku taariikh noqon karnaa? Dee adna saakaad halkan oohin la soo fadhiisanaysaa. Xukuumadda hayaay, dagaalka Burco laga wado hayaay, balaayada waaba lays cunayaabee. Dee wax iska celi, xad la calaacalaysaa. Xukuumaddu waa tii laga waayey doorashada. Xukuumaddu waa tii laga waayey nabadda. Xukuumaddu waa tii sulaadiinta xidhaysay. Xukuumaddu waa tii dhulkii adeerkaa boobaysay Maxamed Xasan Dalab. Xukuumaddu waa tii boobaysay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal haddaad waxu qabanayso. Xukuumaddu waa tii boobaysay buurta kala jeexan. Xukuumaddu waa tii boobaysay ee xidhaysay nin kaaga intifacdan oo kaaga mujaahidsanaa oo kaaga dagaal badnaa dalka oo la odhan jiray Ceere Gaabo, oo nin Sacad Muuse Suldaan Xasan u adeeriyey. Tii labada sannadood intay xidhay gurigeedii afarta maqsina tii gelisay bay ahayd. Baltaad hoos joogta eeg, eed Suldaan Maxamed Suldaan Daawud wax ka sheegayso, eed Caddo Gude wax ka sheegayso, eed sulaadiinta Garxajis wax ka sheegayso. Bilaan dhaqan baa tay. Maaniga intoon meel soo fadhiisto Suldaan Xasan soo hadal qaadi kara? Maanaa intoon meel soo fadhiisto Suldaanka Ciise Muuse soo hadal qaadi kara? Maanaa suldaanada i dhalay soo hadal qaadi gobta ahee nasabka ah? War inangumeed baa tay, abbahaana inangumeed buu ahaa, adna inangumeed baa tay. Oo loo doono qaraamaadkay ku siin jireen Jibriil Abukar, adiga iyo aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihiiba qaraamaad baad ku noolay. Dabeetana Jibriil Abukorka geelashooda iyo lodowda ayaad ka caana dhami jirtay. Bal sidaad u hadlayseen, bal waxaad ku hadlaysatay, bal waxaad la soo fadhiisanaysatay ummaddanoo so ku dhegaysanaysa ayaad raadiyo halkan suldaankii baa tagay, raadiyo halkan suldaankii baa tagay, dawlad baa lagu dhawaaqaya, waaba lays cunayaaba. Wax iska celi hadduu afku qaldama. Dee kalala dagaalamayaana adiga maaha, ka lagu socdaana adiga maaha. Ta wax xidhxidhaa lagu socdaa haddii la doono. Rag tashaday ma tamar yara baa layidhi. Markaa ma fiicna inaad aflagaado iyo niic iyo $10 intood qaadato inaad dabeeto sulaadiin dhan iyo ummad dhan, ilaahowga naga dhigin kuwa meeqaanka liitaa ee intay $10 qaataan Suldaan Xasan wax ka sheega. Miyaanu waalan nahay? Ma habaar baanu qabnaa? Ma aabbahay baa doqon ahaa? Ma sulaadiintaydaa doqon ahaa? Ma halkan ka soo jeedaa neef ahayd? Ma abtiyaashii baa liitay? Waar abtiyaashay iyo adeeraday toona may liidin. Mana qaato intoon $10 qaato Suldaan Xasan wax kaba sheegaano, Ilaahayna iima geeyo. Suldaan ka Ciise Muusena nin wax ka sheega ma yihi. Sulaadiinta Habara walla sharaf iyo karaamiya cis bay mudan yihiin. Inangumeediyow inangumeedku dhalay, inangumeediyow inangumeedku dhalay, inangumeediyow inangumeedku dhalay, inangumeediyow inangumeedku dhalay. Ka jeedi Suldaan Daawud afka iyo Caddo Gude iyo sulaadiinta kaleba ka jeedi afka iyo ragga halkaa ku shiraya. Reerkiinuba waa kii shirayey ee duca iyo dan iyo duca qabsanayey. Sharaf iyo karaamiya cis bay dee leeyihin. Habarawal hadday shiraan, kala bax dhexbax dadka qarmuunka iyo uraysada noocaanu oran jirnay baad oran jirtay, aanu oran jirnay baa tay. Noogadaa xabadda nacalaabihi kuyaalka taayirka mariyo. Noogadaa waxaa xabadda kadaa, xabadda waa ku khasaare. Noocii baa tay, waxna ku tari maysid dad, ma garatay? Magaxxumo iyo sharafna adigoo Gabiilay joogaad abtayaashaa biraysay. Inan gumeediyo abtayaashaa ninkii bireeyey baa tay. Kanna miyaad cuni leed markaa? Waad gale Suldaan Daawuud sidaan maan moodayn. Suldaan Daawud sidaad soo hadal qaadaa suldaanka naagina ku dhala? Sidaad u soo hadal qaadaa suldaanka? Sideed u soo hadal qaadaa suldaanka? Waan afka Alla ku gooye. Yaa ma mikrofoonadii abtayaasheed xaday baad moodaysaa? Ma mikrofonayaashii Horn Cable TV abtayaashay intay ku shaqo geeyeen aad xaday baad moodaysayd suuqa ka iibsatay? Waar waxaanu halkaa 2 kiilo ka qaaday, iimaanka Alla kaa qaaday, annagaa kuu soo dirayne. Waxaan hudheelkaa Jaamac hudheelkaa Shabeelle reer Xasan kana gal. Aad bal siiya hadday maqlaysaan wasdad beriisa iyo nafar beriisa iyo wasdadiisaba siiya, 2 kiilona maalintii siiya, lacagtana iga soo doona. Waar ummadda ka dhex bax oo bulshada ka dhex bax oo ka daa sulaadiinta afka qarmuuneed mikrofoonada ku xaday, eed mikrofoonada Hoog TV aad ku xaday ka daa. Ilaahay baa ku dulli kaa dhigay, Ilaahay baa ku adaa dulli isku soo celiyey, adigoo waxaanu koogay Siiraanyana waraysta.
Xirsina waraysta, ummadana waraysta oo sharaf leh. Iminkana dooxa agtiisunbaad sulaadiinta iyo dadka dhaqankale kusoo hadal qaadaysa. Suldaan Daa'ud waayo? Miyaanu suldaankii guud ahayn? Kii adiga iyo hooyadaaba Hargeysa dejiyey miyaanu ahayn? Kii adiga iyo adeerkaa iyo habaryartaaba Hargeysa dejiyey miyaanu ahayn? Sideed u soo hadal qaadaa suldaanka? Maanigaa anigoo nool Suldaan Xasan soo hadal qaadi kara? Sideed miyaanad dhaqan lahayn? War miyaanad diin lahayn? War miyaanad sharaf lahayn? War miyaanad sideed u soo hadal qaadaa? Waryaa, mar dambe yaa afu kaaga dhici. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxay diiraddu saarantahay ninkan ka hadlaya Suldaan Daa'uud.
Haa.
Suldaan Daa'uud yuu Suldaan Daa'uud yuu mooday? Waar afku yaanu ku caddaan dheh.
Waa jin dagaagay weeyaan, jin dagaagay weeyaan oo cidna ma matelo.
Waxaa soo socdaa ka daran dheh. Gariirka Burcaad ka gariiraysa, shirka aad ka gariirayso, nasteexaaguu yahay shirku.
$10 buu waxaa ku doonayaa, cidina kulama socoto, isagay ku kooban tahay.
Shirkan waxtar u leeyahay reer keliya oo maaha, Somaliland oo dhan buu waxtar u leeyahay shirkan. Waxa weeyaan Muuse Saamiri baa waddanka laga qabanaya oo waddankaa laga qabanayaa heego oo afarta qofee u tashaday waddanka ee xoolahoodii meel walba ka riday, Jabuuti ka riday, Faraas ka riday, meel walba ka riday ayaa laga qabanayaa dheh. Waxba ha cabaadin, Ilaahay baa ku risiqaya, waxba waayi maysid. Yaa geedka qaadana Garxajkuba way ku siinayana, waa gob.
Iyo ummadda Ilaahay baaba ku siinaysa ee ka daa afkaad ku hadlaysa sulaadiinta Kula hadlayso.
Ummadda Ilaahay baa ku siinaysa.
Waxaan ka hanaaqay Suldaan Daa'uud buu afka ku hayey iyo sulaadiinta halkaa martiya cadda guda iyo
Waa Suldaan Daawudna waa annaga, waa suldaankayagii guuda Somaliland. Cadda gudana waaba boqorkayagii, waaba boqorkayagii weeyaan. Markaa ma soo qaadi kartid midna, afkayuu kaaga dhici Saamirigaa
Aad iyo aad iyo aad. Meelaha mikrofoonadaada ka xadde, meelaha mikrofoonadaada xadde. Adiga iyo waan reerkii iyo xalay tole isaga iyo mid la yidhaha Ibraahim Duufle iyo waxbaa sidaa dhulka iskula dhacayey, mawdahayey. Suldaan Daawud baa tegey. Suldaan Daawud oo Suldaan Daawud mailmo yar bay haysteen.
Way ooyayaan.
Suldaan Daawud wixii heega u shaqaynaya o dhan baa ooyey.
Siintu jirkay ka oydaa ya.
Oo markaa Miyaanu ogeyn ragga shiraya, miyaanu ogeyn ragga shiraya tan inay Maxamed Siyaad Barana ka qabsadeen, tolkoodna la socdeen, waxtarna ku ahay dhibaatadeedi iyo dheefteediba inay leeyihiin?
Siintu waxay kasii oydaa jirka. Iyagu inay ka leeyihiin miyaanu ogeyn? Miyaanu ogeyn raggii xoraystay?
Haye.
Ragga xinjirtoodii lagu fadhiyo, ragga shiraya inay raggoodii ahaayeen ma oga mala.
Tan iyagun baana badbaadin karaa, iyagun baana badbaadin karaa, horena u soo badbaadiyey, tolkana kala mid ahaa.
Xinjir baa meesha Cidla iska Calankaba inay iyagu leeyihiin bay moodeen.
Iminkana waxa weeye ragga aftuubay baa dalka laga qabanaya.
Waddankaba inay iyagu leeyihiin bay moodeen.
Haddaad cer ka qabanaysa iyo orod saaka weerar waa kuwaas.
Haddaad
Maxaa weerar waa kaas saaka.
Qabanayaa heego, midh midh baa loo qabqabanaya, diyaar garow, soorkaa la isula gelayaa wallaahi.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Aad iyo aad baan ku Aad baan ku salaamaya.
ku salaamaya. Halkaa kaga hay.
Haye. Eg, dadku waxay ummaddu waxa markaa soo baxa waa la wada eegaa. Sidaad u soo socotay, u soo socotay, u soo socotay baad sulaantay. Miyaad dhaqan lahayn? Miyaanad diin lahayn? Bal ka waran habar waloo shiraysa oo abtiyaashay oo sharafiga mudan, dan iyo duco wadda, maxaa igu wata hadalhayntooda? Maynan gumeed baanay. Sideen u soo hadal qaadi karaa suldaanka Ciise Muuse iyo suldaanka Habar Awal? Inan gumeed inaad tahay baan ku tusayaa saaka, inaad bilaa dhaqantay baan ku tusayaa, inaad xaaraan ka dherigtay baan ku tusayaa, inaad inangumeed ilaa inangumeed ilaa inangumeed aad tirsataa baan ku tusayaa, inaad ilaa adeerkaa ilaa aabbahaa inangumeed tirsataa baan ku tusayaa. Waxaa inangumeedka waxa lagu gartaa, wuxuu yidhi hees ay Maxamed Mooge qaado ayaa tiri, wixii laga xishoon jiray ayaa ku xaragooda. Sideed sulaandiin dhaqan u gaadhaa, inangumeediyow? Sidee buu carabku kaaga dhacaa sulaandiin dhaqan oo shiraysa? Sideebaad ma afkaad ka hadlaysa imka mise futada? Bal noo sheeg, Aadan Cabdi Ciidlow, ma afkaad ka hadashaa kowdhe mise futadaad ka hadashaa? Dee waalkii Cabdillaahi Xere, afkaaga iyo futadaada haddaba, futadaada akhlaaq roon, afkaaga iyo futadaada haddaba akhlaaq roon. Waayo futadaadu sulaandiinta way ka aamusantay, ummaddana way ka aamusantay, dadkana way ka aamusantay, Habar Jeclay ka aamusantay, Habara walbay ka aamusantay. Oon $10 ku caaya ka waran suldaanka Ciise Muuse, oon sulaandiinta Habara walee sharafta iyo karaamada mudan aan ku caayo ka waran? Ilaahw kuwa meeqaanka liita hayga dhigin baan ku ducaysta anigu.
Iyo ragga ila midkiiba waxaad tahay yacnihii waxaanad garanaynin xukuumad iyo baanad kala garanaynin ragga shiraya. Af cuqdaduna waxay kaaga dhacday laba nin oo siyaasiya oo mid xusbi wata ayaad reer moodaysa. Anagu xusbiga Kulmiye reer Habar Layla uma haysta dee, caqligaygu dee ima siiyo. Waa Habar Awal. Habar Awal waa dad halkaa degan oo sharaf lahoo Suldaan Xasan uu suldaanu yahay iyo Suldaanka Ciise Muuse. Marka adigoo miidhan bay intayd bulshada soo dhex gasha ka sheekeeya caabaq iyo urayso, waana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dooxa agtiisa kuu geeyey, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada kaaga qaaday, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dulleeyey. Dulmiga dowladdaa difaacdaa, dulmiga Muusaa difaacdaa, dulmiga buurta kala jeexan baa difaacdaa, hablihiinoo taayirka lala dhacayaa daawataa. Markaasaa daawataa adeerkaa Maxamed Xasan Dalab, markaasaa daawataa dhulka laga qaadayo, markaasaa daawataa dulliga iyo darxumada iyo danyartiina sida loo gelayo ayaa daawataa. Salaamu calaykum.
Liibaan.
Dabeedna Ilaahay baa ku duleeyey oo dooxa agtiisa ku geeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mikrofoonadaad xaday baa kaa soo dhex baxaya. Anu maheen Cobal TV.
Waa Liibaan, ila hadal Liibaan.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad iyo aad baan horta kuu soo dhaweynaya. Aadan Cabdi Ile horta waxba ha kusii talax tegi, wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Waa kii shalay tolo baroranaya lahaa xukuumadda waxbay qaban weyday, halkan afinaga soo baxay ba wadigooga waa dawarsade, ilma dawarsade.
Dee wuu ceebaynayaaba dadka, wuu ceebaynayaaba Isaaquu ceebaynayaa, Habrawashuu ceebaynayaa.
Kabihiisana ma gaari karo.
Aad iyo aad ka daa un le suldaanka. Waxaan ka xanaaqay un suldaanka uu soo qaatay.
Marka waxaasoo kale inaad adiga laftaada sharafta iskaga qaadaaban diidayaaba. Aadan Cabdi Cidloo keliya inaad jawaabtaba maaha.
Aad iyo aad. Waxa maya ka fadhiisa dhe ummadda, ummadda ka fadhiisa dhe.
Ilma baxay.
Iimaanka Alla kaa qaadi.
Caayin cid kalena u caayimayno, abtiyaasheenna u caayimayno.
Aad iyo aad, abtiyaasheen waa gobe ma.
Waa kii lahaa waa la iman waaye, fin baa halkaa iga soo baxay, waa lay soo dawari waaye, Muuse soonigii dibba soodigii ogaa shalay wararkiis baa baraha bulshada ka buuxaan ku haynaa. Waxaad adigu
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Intanaaba waxu noqonaysaba, intanaaba waxu noqonaysaba. Marka anigu waxaan ku leeyahay waxbaa isku mashquulin saaxib.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Hawsheena inoo wada shirkeena si wacan buu inoogu socdaa.
Isaga Aad iyo
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Suldaankiina Oodweyna imika lagu soo dhaweeyey, guddidii kalena saaka way anba baxday.
Aad iyo aad. Isaga iyo kuwa nicda haya ee Ibraahim Duufle ka mid yahay.
Ninka is hortaagaya.
Ee Ibraahim Duufle ka mid yahay ee saaka iyo dalaaxda.
Ninka is hortaagaya waxaan ku idhi Aadan Cabdi Cidliye Ibraahim Duublaad ka sheekeynaysaa, Muusaan is hortaagi karin, saaka waa ka Burco ka socdee, ha is hortaagaan dee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ninkii xiniya leh ha is hortaaga saaxib.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Inaad dumarka ka dhex dhacdhaclaysan looma baahna dhe.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aye saaxib, aad baan ku salaamaya Liibaano.
Hay. Waxa weeye dhaqankii baa idinka xumaaday. Waa adiga, waa Ibraahim Duufli, waa dadka miiqaanka liita, waa dadka waa dadku waa tol iyo xidid duli Ilaahay kubadi. Ummadduna weligeed bay shiraysay, habana walna shiraysay, habar jeclana shiraysay, ummadduna way shirtaa. Tolkay shirkiisu annaga culays naguma hayo. Hadday habar Subeer Wal hadduu shiro culaysba naguma hayo, waabanu ducaynaa, Ilaahu safareersii baanu nidhahnaa. Adiga iyo 70-ka kale ee toban tobanka doolar qaatay ayaa yufiinta ah baraha bulshada cayayaanka ku soo daynaya uun baan anigu u jawaabayaa. Wuxuu yidhi gobonimadu waa shay asliya, iibse lagu waayey, afka kuguma raacday cabdow lafa odeeye weeyaan. Gobonimadu waa u dhalasho, layskama dhigi karo. Adigoo foosta gobolaa baad doonaysaa inaad gelinba noocaa doonto ku hadasho, markaasaad leedahay arkina waan waashay. Haddaad waaltay dee waalida ha noola iman, waalida ma dadkaad noola imanaysaa? Maxaa kuu geynayay Suldaan Daa'uud? Maxaa kuu geeyey? Bal sheeg. Bal 70,000 oo keli baan soo duubaynaaye, maxaa noo geyn kara Suldaan Xasan? Waa suldaan dhaqan, waa suldaan gobonimo leh, waa suldaan sharaf leh, waa suldaan noo abtiya. See maxaanu kula hadli karnaa? Maxaa noo geyn kara suldaanka Ciise Muuse ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhala? Maxaa noo geyn kara? Iyadoo dhacaysa, iyadoo dhacayso, raggu isdilayo, dhacayso, dhacaysa baan lagu agdili kari waayey. Kan kii noobtiga hanaga inaa ku dhalay bay kaaraa ku dul qabanay. Gobonimo halkaanu ka tasiiranay nima taqaanid. Ciidanka qarankaan ahaa, iminkana ordo ciidankaa ku noqaanu ku nidhi.
Adna kuwii ku dhalay baa adigoo gurigaagii jooga agtaada lagu beraynayay. Ninayna gumaydnimo ahayn. Sidee baa Sallaxlay anigoo jooga ninii abtiye loogu dili karaa? Allainay Sallaxlayba guban gelinka horeba, gelin horeba. War yaad imoodaysaa aniga ina gumeediyow? Yaad imoodaysaa aniga? Waryaa, yaad imoodaysaa waan aniga? Ku i neceb iyo ku i jecelba habarawna bay abtiya. Ku i neceb iyo ku i jecelba agtoodana laygama soo maro xukuumadda. Laakiin waan gubayaa, ciidan baan gelinayaa, waddanka dib baan u xoraynayaaba, dulmigaan ka saarayaa. Maxamed Xasan Dalab baan dhulkiisa u soo celinayaa, buurta kala jeexan baan dadka ilaa u soo celinayaa, Ceerigaabo nin Sacad Muuse baan gurigiisi dib ugu dhisayaa. Miyaynu markaa iskaari karnaa? Anna cadaalad baan u ordayaa, adiguna waxaad u ordaysaa reer iyo qabiil. Markadaa ummadda kala dhex bax ciicda iyo noocda. Adiga iyo afarta kula socdaa ee Ibraahim Duufle ku jiro ee inan gumeydada ah ee meel ay marayaan aan la garanayn. Ma waxaad aragtay qof xaqdarra wadoo guulaysta? Xaggeed ku aragta? Maytii Maxamed Siyaad Barre guulaysato. Adna waxaad sheegaysaa tu Xasan Dalab lagu galay, oo gabadhii Maxamed Raan Cigaal lagu galay, oo Habarawa lagu galay, oo Sacad Muuse lagu galay, oo Jibriil Abukar lagu dilay, oo lagu xidhay, oo lagu rogmaday, oo sulaadiintii Nuux Ismaaciil lagu xidhay, oo sulaadiintii Garxajis lagu xidhay, oo danyartii lagu xidhay, oo lagu galay baad doonaysaa inaad intood meelsha soo taagta aad tidhahdo xukuumaddu taladii Muuse Biixi weeye. Weydii dee xukuumaddu, weydii dee, waa ta ummadda dee xidhaya weydii, waa ta boobtaya weydii, waa ta doorashada qaban weydeye weydii, waa ta ummadda isku dirtaye weydii, waa ta sharciga xadeeye weydii, waa ta foosta gobolowdaye weydii. War waa lays cunayaa haddii la doono, labada dhardharun raac dulaalla kubadi. Laakiin dadka sharafta leh iyo cuqaaliinta sharafta leh ee ka jeedi afka, afka alla ku gooyi, lalama hadlo. Wax aan la taaban baa jira. War hablaha lalama hadlo, qabiiladana lalama hadlo, lalama hadlo sulaadiinta. Miyaad dhaqan lahayn oon hooye ku dhalin, oon aabba ku dhalin, oon adeer ku dhalin, oon abti? Waxaan miyaanu Ilaahayba garanayn? Oo ma abtaad garanaysa? Abtigaa sawdigii 11-kii nina dilay baad ku jirtay. Abtiyaashaa 11-kii nina dilay baad ku jirtay. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalay. Abtiyaashaa kuwii dilay baad ku jirtay. Maxaa dooxa ku geeyey? Soo cuqubadii ma aniga? Haddaba abtiyaasha agtaydana laguma dilo, aniga iyo kuwa kale ila midkaaba iyo reerkayga toonamada qaar waxa maba aqaanba. Suldaan Xasanna maba soo hadal qaadi karo, Suldaaninka Ciise Muusena maba soo hadal qaadi karo. Suldaan Habana walna sharaf iyo karaamiye cisi buu iga mudan yahay. Markaa garhka yogolka daayo, hadday gondhor kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiri. Geesi miigeniyey ragga dowladdiina ma tihid oo kuma jirtid, kuwa shirka diidanna ma tihid, afqarmuunna halkanaad la soo fadhiisanaysaa. Markaasaad doonaysaa inaad wax walba ku hadasho. Nagala hadal afka markaad nala hadlayso, marka dadka la soo hadlayso afka ka soo hadalo, futada ha ka soo hadlin. Waryaa, ma Ibraahim Duuflandna mooday annaga? Ma Ibraahim Duufland kuu noqonay waar? Inaanu dunida joogno miyaanad ogeyn? War ummadda Somaliland iyo dalka Somaliland iyo ummadda qarankan iyo raggaad iminka ka daba nici leedahay, qarankan iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Ninna jeebadda kuma qaadan karo sharciga dalka, ninna kuma qaadan karo. Cidi doono ma dili karo, cidi doonana ma dhaawici karo, cidi doono suldaanku doono Nuux Ismaaciilna ma xidhi karo, Maxamed Xasan Dalabna dhulkiisa ma qaadan karo, buurta kala jexna lama boobi karo. Intaba annagoo soo dhicinay baan ku tusi doonaaye. Maalintaasuun labada dhan dhanuun raac yaanaan bal taayirkan ku jiirsiina iskaga baydh. Haba qaraxday nacalaa hooyadeed ku yaal 70,000 oo jeere. Haba qaraxdaba hadday doonto. Xukuumaddan yare uraysa ee ummaddii iyo dalkii iyo sulaadiintii iyo dadkiiba ka baxsan leeyihiin, eed cadaalad darrada iyo xaqdarrada iyo kibirka ku soo raacayso, kala baxoon sulaadiinta afka. Sulaadiinta Somaliland waa lama taabtaan, Suldaan Daawud waa lama taabtaan. Dhaqan baanad garanayn, Diin baanad garanayn, dadnimaanad garanayn, sharaf baanad garanayn. Kuwa meeqaanka liita Ilaahay kaa dhigay adigoo heer sare jooga. Waana mikrofoonada aad Ciise Muuse ka xadday, eed abtiyaashii ka xadday. Iimaanka Alla kaa qaadi. Abtiyaashii baad mikrofoonkoodii ka xadday, iimaanka Alla kaa qaadi. Asaad dabeetana saxaafaddii baa ku haysata. Ninkii koowaad baa tahay ee safaaxadda xaday ee mikrofoonada suuqa ka iibsaday. Intoo istoo dhan lagu dhiibayo mikrofoona ayaad mikrofoonadii ka guratay. Ninka Horn Cable TV le, inamadii yaraad shalay tolo wadatay baraysay ayaa ku wada dhaama. Ilig miyaad aragtay ummadoo dhami u dhegaysato iyo waxay taraan ay bulshada u taraan? Adna intood dooxa agtiisii fadhiistad, irgi fadhiisato, baad maqorofo soo qaadata. Asaad doonaysa adoo maqorofo sitaa inaad sulaadiinta Somaliland iyo suldaanka guud wax ka sheegto. Sideed oga sheegtaa suldaanka guud wax? Ma Ibraahim Duuflaa ku soo diray? Raggan xalay eryadaa ku soo diray? Yaa meelahaa la gala $10-ka, meelahaa la fadhiista iyo qeyrxumida, meelahaa la fadhiista dadnimo la darrada. Dadku waa ummad walaalaa, dadkuna weligood buu shirayey. Dadku iyo dalka iyo diintuba dadka way ka dhaxaysaa. Haddaad balaayo doontana bartaad joogtaan kuugu soo geli, halkaad joogtaan kuugu soo geliba. Saad magacaaga bedeli, wallahi inaad magacaaga bedeli ma ihi Aadan Cabdi Ciidle. Hee, Aamine Caashi baanay. Abarsheeg magacaaga. Ma Aadan Cabdi Ciidle? Maya, wallaahi ma ihi. Maxaa tay? Aamine Xuseen ayaanay. Waxar magacaa miyaad kii Aadan Cabdi Ciidlahay? Maya, wallaahi ma ihi. Faadime Aadan Cabdi Ciidlaad noqon doontaa. Faadime Aadan Cabdi Ciidle wallahi aad noqon. Qofka xumaanta ka shaqeeya noocaas mu ku dambeeya, magaciisu muu dafira, deedna isagoo nin unbuu yidhahdaa waxaan ahay Faadime Aadan Cabdi Ciidle, Faadime Aadan Cabdi Ciidlaanay. Waar miyaad Aadan Cabdi Ciidle ahayn? Maya, Faadime Aadan Cabdi Ciidlaanay. Marka ummadda naxliga iyo xumaanta iyo kala dhexbax, kala dhexbax ummadda xumaanta bulshada waxaad u soo daynayso, kala dhexbax xumaanta. Mar dambana yaanaan ku arkin adigoo Suldaan Xasan iyo Suldaan Daa'uud intaba hadalhaya, yaanaan ku arkin. Maalin horena waanu ku arkaynay oo suldaanku uu ka hor yimi Suldaan Xasan, uu yidhi annaga kulamana soconno Muuseba waxan iyo xukuumaddiisan. Adoo hadal haya adiga ka Ibraahim Duufle la idhaayo bilaa dhaqan baatiin. Mar dambe yaanay arkin suldaanka Ciise Muuse iyo ka Sacad Muuse iyo ka Habar Wale guudba iyo Suldaan Daa'uud iyo in suldaanka Siciid Garxajisiyo ka suldaanka guudba adoo hadal haya cadda gudi yaan hawadaa Ilaahay kuga arka lainay hawadu casaan. Waxaan qarinayo soo dayn weliba haddaan mar dambe ku arko. Intaana waxaan kaaga tegaya abtayaashii baan ka.